Madaxweynaha wadanka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa waxa uu soo saaray afar qofood oo uu sheegay haddii xilka uu ka tago amaba sidoo kale haddii uu geeriyoodo in ay bedeli doonaan. Maxamuud Cabaas ayaana sidoo kale afarta qof ee ugu muhiimsan magacyadooda uu shaaciyey shir jaraa'id uu dhowaan uu qabtay. Bayaan uu soo saaray gelinkii dambe ee Khamiis ayuuna sidoo kale Cabaas waxa uu ku sheegay in gudoomiyaha golaha qaranka Falastiiniyiinta uu si kumeel gaara u hayn doono xilka wax aanan ka badnayn 90 maalmood, xilligaasoo ay tahay in la qabto doorasho madaxweyne. Gudoomiyaha hadda ee guddiga ugu sarreeya go-aanka gaarista Falastiiniyiinta waa Radwa Fatuux oo 75 jir ah, sidoo kalena muddo kooban soo noqday hogaamiyaha kumeel gaarka kadib geeridii Yaasir Carafaad ee sanadkii 2004-tii. Cabaas oo 89 jir ah waxa uu ahaa madaxweynaha Falastiin tan iyo sanadkii 2005-tii, waxaana sanadihii u dambeeyey uu wajahayay dhibaatooyin caafimaad oo joogta ah, taasoo keentay in laisla dhexmaro cidda markaasi bedeli karta marka ugu dambeeyo oo dhinac uu u dhaco xaaladiisa. Cabaas ma lahan ku-xigeen, waxaana sidoo kale xogogaal ah ay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters horaantii bishan in Sacuudi Carabiya ay markaasi ku cadaadiyeen in uu mid magacaabo. Ku dhawaaqida uu Cabaas uu sameeyey ayaana sidoo kale meesha ka saaraysa hubaanti la-aanta ku saabsan waxaa dhici doono marka uu dhinto, laakiin Fatuux looma magacaabin ku-xigeenkiisa, taasi oo la macnaa inaanan markaasi weli la aqoon cidda bedeli karto Cabaas mustaqbalka fog. Wasiirka beeraha ee Israel oo xubinka ah golaha ammaanka gudaha ayaana sidoo kale koox saxafiyiina shisheeyaha u sheegay in toddobaadkan in ciidamada Israel ay la wareegi doonaan Daanta Galbeed haddii qof ka tirsan kooxda Xamaas uu isku dayo inuu madaxweyne u noqdo. Cabaas ayaana xilka loo doortay sanadkii 2005-tii muddo 4 sanaha, balse tan iyo xilligaasi ma dhicin wax codbixin ah, waxaana hadda uu yahay mid dadka markaasi ay naceen oo iyada ay markaasi ra'yi ururin la sameeyey bishii Sebtembar ay muujisay 89% Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed ay doonayeen in uu xilku iska casilo. Arrintan ayaana sidoo kale in mutaha soo jiitamaysay, iyadoona sidoo kale ay la xiriirto inuu xilku banneeyo Maxamuud Cabaas. Maxamuud Cabaas waa 89 sano jir da-ah, sidoo kalena mararka qaarkood ay lasoo gudboonaadaan xaalado caafimaad darro, taasoo shaki gelinaysa arrinta la xiriirta hogaamintiisa Falastiin. Waxaa sidoo kale lagu dhaliilaa in uusan markaasi fagaarayaasha caalamka uusan inta badan ka difaacin dadka reer Falastiin oo Israa'iil ay had iyo jeer ay xasuuqay ku hayso. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyaa inuu yahay nin dibadjooga oo sidoo kale aanan ku sugnayn inta badan gudaha Falastiin, waxaana sidoo kale tan iyo markii uu bilowday dagaalkii ay Israa'iil ay ku qaaday dhulka reer Falastiin uu markaasi Maxamuud Cabaas, inkastoo dhowr jeer uu Qaramada Midoobey uu ka hor hadlay, haddana ma aysan badnayn hadaladiisa iyo sidoo kale sida ugu falcelinayo dhibaatadii xasuuqa loo geysanayo dadka reer Falastiin. Waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.